Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida maanta ku geeriyooday, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, siyaasigii weynaa, aqoon-yahankii weynaa ee Soomaaliyeed, Brofesor Cali Khaliif Gallaydh, oo isagu horay usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horeeyey tan iyo burburkii Soomaaliya, kabashada Soomaaliya markii ay soo bilaabatay. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee xukuumad Soomaaliyeed ay yeelato, waxaana dabcan xilkaasi u magacaabay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna soo qabtay xilal kala duwan. Waxaynu eegi doonaa taariikhda brofesorka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabka uu ku geeriyooday brofesorka, oo isaguna sidoo kale soo noqday madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State, balse markii dambe u muuqday in uu xulufaysi siyaasadeed la yeeshay maamulka Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalin walba sidaas ayaa loo dhimanayaa, cid noolaanaysa oo maaragtay gadaashi waaraysana ma jirto. Qof walba oo la jecel yahay ama magac iyo miisaan leh maalin ayaa la waayayaa. Waan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu ku dhex dhintay, iyo weliba sidoo kale ummadda gobolada SC ee uu asal ahaan ka soo jeeday. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa geeridaasi xanuunka badan ee ku timid brofesorka. Sidoo kale waxaanu tacsi gaara u diraynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, caruurtii iyo dabcan xaaskiisii oo aanu u dirayno tacsi tiiraanyale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jaamacow, soo dhowow. Dabcan balinta aynaan horey usii gudagelin taariikhda brofesorka, nala wadaag si kooban tacsida aad dirayso geerida marxuumka kadib.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Alle subxaanahu watacaala yidhi, oo ma aha bini aadamka keliya, naf kaste oo Ilaahay abuurtay ama naf kaste ama noolo kaste oo naf la geliyey, ruuxda waa laga qaadi, ama quraanjo ha ahaado ama maxaanku idhaahdaa Aadama ha ahaado ama nibiri iyo yaxaas iyo kuwa maaragtay badaha guntooda ku noolba ha ahaadaane, qof kaste ama axad kaste ama noolo kaste oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafgeliyey nafta waa laga qaadi.
Aadama ha ahaado.
Xag Alle unbaana loo wada noqoni. Kolkii horena xagga Alle unbaan ka imaanay ama aan ka ahayn. Waan uga tacsiyeynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarhka ahayd ee Soomaaliya, dowladdii Carta, maxaan ku idhahdaa to ahaana madaxweynihii maamulka Khaatumo. Aniga runtii aqoon gaara oo yar waxaan isu lahayn maaragtay aan arrimaha siyaasadda dhowr goor baan maaragtay meel adugu ama maxfalla ku kulanay ama maxaan ku idhahdaa to waraysiyo aan isugu nimid. Runtii Cali Khaliif Gallaydh tacsida ku timid waa mid maanta qof kaste oo Soomaaliya uu dareemayo, qof maaragtay siyaasiya, ruug cadaa ah, wadani ah, danta Soomaaliyeed iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed wax walba ka horumariya. Markii yacni aan laga hadlaynin duruufaha siyaasadeed ee qaabka daran ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dhalan rogay, ee qof kasta ka dhigay wax uusan ahayn, marka laga yimaado Cali Khaliif Galaydh waxaa lagu xasuusan doonaa yacni qiimihii qaranka Soomaaliyeed uu u lahaa, shaqadii uu usoo qabtay, sacrificekii uu naftiisa usoo geliyey, dhismihii dambe ee maaragtay maamul beeleedyada kala duwan, maxaan ku idhahdaa, markii Soomaaliya ay noqotay, dadaalkii uu ugu galay dadkiisa iyo deegaankiisa bal inay wax noqdaan oo ay ka qayb qaataan, maxaan ku idhahdaa, bulshada Soomaaliyeed dadka ka muuqda, si ay marka dambena qayb uga noqdaan dib u yagleelidda qarankii Soomaaliyeed. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa qof runtii wax walba danta guud iyo danta qaranka ka hormariya. Qof wuxuu ahaa jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Qof wuxuu ahaa halis badan naftiisa u geliyey, waxyaaba aan u cuntaminna u qaatay, yacni maaragtay sidii qaranka Soomaaliyeed uu wax u noqon lahaa. Markaan tusaale soo qaadano heshiiskii uu magaalada Caynabo kula saxiixday Somaliland ama ay wada galeen, inkastoo heshiiskaasi uu meesha ka baxay hadda, yacni waxyaabaha uu ka hadlayo markaad fiiriso iyo qaabka uu u galay ina ay ahayd midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
In dariiq walba uu doonayey in uu u maro oo intu uu la saxiixdo Somaliland heshiiskaas, markuu heshiiskaas la gala ka dambana iyaga oo wax isku waafaqsan inay koonfur la hadlaan, halkaana midnimadii ummadda Soomaaliyeed laga raadiyo. Yacni meelaha cidhiidhiga ah ee uu u marayay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo awooddeeda dowladnimo waad dareemi kartaa. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa to shacabka reer SSC iyo ehelka iyo qaraabadii iyo xaaska iyo caruurtii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wuu inaga wada baxay, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay. Cali Khaliif ma ahayn qof yacni ama qoys ama qabiil ama beel ama maamul lagu maaragtay la miisaan ahaa muuna ahayn, shaksi qaran oo mug iyo miisaan leh, uma qaranna ka baxay ayuu ahaa. Aad iyo aadna waan uga xunnahay geeridiisa. Allaha u naxariisto isaga iyo intii ka horreysayba.
Aamiin, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Bal dib baynu isugu soo noqon doonaa, Jaamac. Wax yar baan idiin dulmarayaa taariikhda professorka. Doctor Cali Khaliif Gallaydh waxa uu dhashay sanadkii 1941-dii sida la sheegay, waxa uuna ahaa 79 sano jir ayuu ku geeriyooday. Wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida taariikhdu ay warinayso. Markaan eegno waxbarashadiisa, dugsigiisa sare waxa uu ka qalin jebiyey iskuulka Sheekh sanadkii 1962-dii. Cali Khaliif Gallaydh, rabi naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa 1965-tii waxa uu dhameeyey waxbarashadiisa jaamacadda ee heerka koowaad, taas oo uu ku qaatay jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Sanadkii 1969-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu jaamacad ku taala isla magaala, aan idhaahdo magaalada New York ee wadanka Maraykanka, uu ka diyaariyey darajadiisii labaad ee jaamacadda. Shahaadada PhD da oo ah shahaadada ugu sarreysa ayuu ka diyaariyey ama ku diyaariyey isla jaamacaddaasi ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka gaaray aqoonta tacliinta maadiga ah tan ugu sarreysa ee adduunkan ee laga gaadho. Xilalkii uu soo qabtay marka aynu fiirino, Professor Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno rabbi ha ka waraabiye, ayaa soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka sanadkii 2012-kii. Gallaydh ayaa noqday sanadkii 2000 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uuna in badan ku jiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Markaan fiirino dhanka Khaatumo State, marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa 10 sano ka hor aas-aasay maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland si dadka reer SSC dhibaatada ay uga baxaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigan ayaan aqoonsanin maamulkaasi. Isagana 2014-kii waxaa magaalada Taleex loogu doortay madaxweynaha Khaatumo oo markii dambe gebi ahaanba maamulkaasi laga burburiyey. Shakhsiyadiisa marka aynu fiirino, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa qof karti badan, siyaasadana aada wax uga yaqaana. Waxaa kaloo waxbarashada uu ka gaaray ilaa iyo heerka ugu sarreeya. Waxa uu ahaa qof aragtidiisa aan la gabanin, siyaasi Soomaaliyeed oo ruugcaddaa ah oo aada culus ayuu ahaa. Waxa uuna inta badan jeclaa in dadkiisa laga dulqaado dulmiga lagu hayo. Sidoo kale waxa uu jeclaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu ay waarto. Sidoo kalena waxa uu aada u necbaa xabashida iyo dabcan cid walba oo markaasi uu ku tuunsan yahay in ay la leedahay xidhiidh ayuu iyadana ka mid ahaa. Waxa uu ahaa ama ka mid ahaa oo weliba xagga hore ee foolka hore kaga jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda damiirkoodu nool yahay ee isla markaasi og cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo naasaxa ummadda Soomaaliyeed sida wacan u yaqaana ayuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale waxa uu ahaa aftahan aan la gabanin dabcan waxa markaasi maankiisa ku jira. Waxa uuna ahaa nin hadalka heli og oo weliba si aada u miisaaman hadalka u lafagura, siyaasadda guud ahaan Soomaalidana meel kastoo ay joogtaba si weyn u fahansan ayuu ahaa. Balse maanta ayuu cimrigiisii soo gabagaboobay oo uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Waayahay, bal inta aan kaga soo hadhno taariikhda kooban oo dabcan aan si kooban uga hadalnay. Jaamacow, Cali Khaliif toddobaadkan waxa uu saaraa shaashadda saxaafadda Soomaalida. Waxa uu ahaa maaragtay waxyaabaha ugu badan ee maalmahan Shaashadda ka muuqday ama qofka siyaasiga ugu badan ee maalmahan muuqaaladiisu ay baraha bulshada haysteen. Bal adiga marka aad geeridiisa maqashay iyo marka aad fayoobi ku ogeed, intee leeg baa udhexaysay?
Nia horta mowtalfajuhu waa wax inkaaran weeyaan, waxyaalaha laga ducaystana wuu ku jiraa. Saaka gooraan u malayn hal saac iyo xoogaa yaan waraysi telefishinka deegaanka Soomaalida ee Nabad TV uu kala yeeshay maalmo hore, maalmo ka hor yaan xoogaa yar dhegeystay oo waxaan soo geliyey Daljira TV baan soo geliyey.
Waa isla saaka?
Waa saaka, haa. Muuqaalka aan soo geliyo muuqaalkii ugu dambeeyey buu ahaa.
Ilaa hadda saacadan aan
Ilaa hadda aan hadlayno muuqaal ka dambeeya oo aan geliyey barta Haa, barta YouTube-ka ee maxaan ku idhahdaa Daljira TV ma ayna jirin, kanaa ku xigaya insha Allahu tacaala haddaana anaguba dhimanin intaan sii soconno.
Kanaa ku xigaya. Daljira TV.
Marka Cali Khaliif Galaydh toddobaadkan wuxuu saaraa shaashadda magaalada Jigjiga ayuu joogay. Halkaasi kulamo kala duwan ayuu maaragtay lalahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwan ururka ONLF iyo maxaanku idhaahdaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida. Anigu ma huba inay xukuumadda is arkeen, laakiin dee nin magaaladiisii joogo, dalkiisii joogo, ummadiisii dhex joogo, oo dadkii uu madaxweynaha u ahaa iyo kuwii uu siyaasiga u ahaaba ay meesha joogaan, oo maxaan ku idhahdaa kulamo aan dhammaad lahayn maaragtay meesha lale u tegay, dan weynna ay kaga xidhnayd ayuu ahaa. Waraysiyo marka dee shaksi ra-iisul wasaare soo maqlay, soo noqday dalka, yacni muddo dheer soo shaqaynayay, muddo qiyaastaydii 50 sano ah kusoo jiray siyaasadda Soomaalida kusoo jiray ama siyaasadda Soomaaliya 50 sano kusoo jiray Cali Khaliif Galaydh, isaga oo dugsiga sare ka baxay, ama waxaan ujeedaa markii uu Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay sanad iyo barh kadib yuu dugsiga sare dhameeyey. Soo garan? Wixii xilligaa ka bilowdayna wuxuu ku jiray siyaasadda Soomaalida, agaasime, shaqaale dowladeed, agaasin, wasiir. Wasaaraddii dooxada Jubba la dhihi jirayna waxaan jeclahay inuu ahaa wasiirkii u horreeyey ee loo magacaabay inuu ahaa baan jeclahay, ma hubo, laakiin waa la ogaan doonaa kolley. Wasaaradda dooxada Jubba isagaa joogay oo isagaa baan jeclahay in lagu aasaasay. Markii dambena tii isaga oo ka ahaa mas-uul uu ku baxsaday oo intay isku dhaceen, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Ninku marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad maaragtay siyaasadda uga maaragtay dhex muuqda. Marka runtii aniga markii aad la ii sheegay ee aan maqlay ee weliba adaa ii sheegay, adaa ii sheegay oo maxaan ku idhahdaa to anoo wax kale inaan ku mashquulsanahay Haa, iska ordahayo ma yaa tidhi, maxaan ku idhahdaa to war ninkii Cali Khaliif ahaa baa hadda lasoo sheegay meeshii xanuuntay, kolley aniga unba ogaa, laakiin waa dhib ma laha oo waa la wada dhiman.
Waa iska.
Hooyada iyo aabahayba way dhinteen oo qof kasta oo bini aadan ahaa dhimanaya. Marka kii la jecel yahay iyo kii la neceb yahayba waa lagu xukuman yahay, geerida waa lagu xukuman yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa marka inuu qabriga u nuuriyo oo uu ka dhigo marti la jecel yahay iyo magan maxaan ku idhaahdaa to lasoo dhoweeyo inuu Ilaahay ka dhigo, oo uu ka magangeliyo cadaabaha iyo maaragtay su-aashana uu u fududeeyo, uu ka dhigo kuwa maxaan ku idhahdaa to qabriga waasaca la uga dhigo, qiyaamahana maxaan ku idhahdaa to uu Alle subxaanahu watacaala kuwa u shafeeco qaaday uu ku daro annaga iyo isaga iyo dhammaan muslimiintaba yaan Ilaahay ka baryaynaa, oo geerida waa lagu wada xukuman yahay.
Loo shafeeco qaado.
Marka runtii markaad fiiriso marxaladaha maaragtay xaaladaha yacni waa wax badan baa maaragtay isdhex socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal aan u kacno, inkasta oo qadarta aan la dhaafaynin, inkasta oo mowtulfajuhu wax la og yahay oo jiro uu yahay oo laga ducaysto, Ilaahay maaragtay hanaga koriyo, inkasta oo qofna saacadiisa iyo goobta uu ku dhimanayo uusan seegaynin oo mar walba xilliga saacadaadu dhammaato goobta dhacaanka uu yaalla aad tagayso. Haddana bini aadamku waa wax shaki badan. Magaalada Jigjiga waxaa ku dhintay dad magac iyo miisaan ku lahaa Soomaalida dhexdeeda, oo dhammaantood sida la sheegay safar ahaa. Waxaa ka mida, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke, wariyihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed.
Waxaa ka horreeyey maya?
Waxaa ka horreeyey Yuusuf Maxamed Sugaal.
Allah u naxariisto. Cornel Yusuf Maxamed Sugaal.
Allah u naxariistay. Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal baa ka horreeyey. Sidoo kale waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Cawke oo dhanka Somaliland ka yimid.
Axmed Xasan Cawke.
Yuusufna wuxuu ka yimid dabcan Ingiriiska.
Maalmo kooban bay labaduba joogeen oo weliba Cawke warbixin isagoo diyaariyey oo magaalada si fiican inoo tusay.
Barnaamijka ugu dambeeyey oo uu ka diyaariyey meesha
Oo ayay ahayd. Waayahay, Abwaan Qiiq Cabdixakiin Qiiq baa isagana sidoo kale mowtulfajo ugu dhintay meesha. Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, baa isagana Addis Ababa
oo Jigjiga lagu aasay.
oo Jigjiga lagu aasay.
Cali Khaliif Galle.
Cali Khaliif baa kan ahoo isagoo inoo sheekeynayay toddobaadkan oo wareysiyadiisa lala kala ordayay, oo hadalkii habeenka dhaweeyday xitaa maaragtay madaxweyne Farmaajo su-aashii gabadha weydiisay ina Fariiday weydiisay
ka jawaabay.
Ka jawaabaya. Waxaasoo dhan baa ayaynu aragnay. See wuxuu jiraa meeshan, maxaa ku aasan?
Niyow, meesha horta anugu waa garan lahay ninka baangada haystay jooga, waxa dadka meesha ku laynaya anugu horaan uga yaabay. Yacni Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal, isaga dee arrintiisa waxaan u qaadan karnaa, inkastoo Ilaahay naga og yahay innaga aanaa baadhin, laakiin arrin badheedh ah yaa loo qaadan karaa qaabkii ay wax u dhaceen.
inay ahayd baa loo qaadan
Isaga shil gaadhi yaa ahayd oo gaadhigiisi baa gaadhi la jiirsiiyey, taasaa derbi lagula qabtay. Yacni waa dareemi kartaa marka, yacni gaari inta lagu dhuftay, gaarigii weliba lagu masaxay oo isagoo kooba ah oo aad dhahayso meeshana bini aadan ku jiraa isaga dhaqaaqay ama la is agdhigo la yidhi kaale hala kala qaaday, waad yaro dareemi kartaa taas. Marka iyada meel baan u badinaynaa. Ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariistay, Axmed Xasan Cawke, yaa sidii loo joogay waxaa la yidhi un bay nafti ka baxday. Wuu mantaqay laba goor iyo waxbuu mantaqay baa la yidhi. Markii saddexaadna nafti baa ka baxday. Markii dambena waxaa la yidhi yacni isla subaxiiba meydkiisii baa lala cararay oo waxaa la yidhi Wajaala ha lagu aaso, weliba yacni daanta deegaanka Soomaalida soo raacsan inay tahay baan jeclahay. Fursad looma siinin qofkan ama meydkan wixii uu u dhintay, bal xitaa in la ogaado oogu yaraan oo maxaan ku idhaahdaa to bal Baaritaan lagu sameeyo oo saacada dhakhaatiir maya, waxaa la yidhi duuduub ha lagu xabaalo.
Baaritaan lagu sameeyo.
Arrintaas anugu dhowr barnaamij baan hadda ka hor kaga yar hadhadlay, bal in maaragtay arrintaas dabagal lagu sameeyo. Weliba dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi, waxaan jeclahay Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa, in maxaan ku idhahdaa to la dabagalo oo la maaragtay bal inta wafdi loo diro, ilaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, iyadaa magacii dowladda wadato adduunku aqoonsan yahay, in meeshan geeridani sida ay ku timid iyo qaabkii ay u dhacday iyo dadkii meesha joogay iyo ninkan xaaladiisa caafimaad 10 beri ka hor geeridiisa wixii ay ahayd in dabagal lagu sameeyey ahayd. Waxaad moodaa inaysan kaba hadleen xitaa dowladdii Soomaaliya ee xilligaas xitaa kama tacsiinin. Tii Somaliland iyadana warkeeda daab, meeshii uun dadkii qeylqeylihayay ee meesha imaaday ee meydka xabaalay unbay ka mid ahaayeen. Kadibna waa la kala tegay, iyaga iyo kii madaxweynihii maamulka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Somaliland iyo waxba adigu meeshii isugu yimid, ciidan baa lagu roga, waa la kala tegey. Ilaa iyo hadda laba Cali isma weydiin. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay Axmed Xasan Cawke in la dilay ee uusan tii alle wuu ka dhintay, laakiin sabab inay jirtay wuu u dhintay. Abwaanqiiq wuxuu ahaa dadkii, maxaan ku idhahdaa, muwaadin kolley aan jeclahay inuu deegaanka Soomaalida u dhashay oo ree aw barre ah. Maxaan ku idhahdaa to dee Jigjiga ninka ku dhashay iyo ka ku dhashay Boorama ama Hargeysa ku dhashayna waa isku mid oo dadka way iska sii xigaan. Waxaa weeye waa laba, yacni waa qoys, waa nin labadiisa qoys midna ay Jigjiga degan tahay, midna ay Boorama degan tahay weeyaan.
midna ay xagga degan tahay, Boorama degan
Haa, oo Boorama waa Jigjiga, Jigjigana waa Boorama, wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee Ma jiraan.
Ma jirto.
Haa, odayga waxaa laga yaabaa saddexda ilmood ama afarta ilmood oo uu dhalay, labana inay jaamacad ka dhamayso ama iyo waxbarashada Jigjigi ay ka dhamayso, labana ay ka dhamayso Boorama, isku hoye isku aabana ay yihiin. Waa sidaas weeyaan, waa laba tuulo oo waxa weeyaan hal qoys uu degan yahay weeyaan. Marka Abwaanqiiq runtii isagana geeridiisu waxay ahayd un geeri kolley Noocan u kale aho un maaragtay dadka wuxuu ah fahmada badan, dadka wuxuu ah fikirka dheer ama aragtida dheer.
noocan unu eg.
Soomaalida waxay tiraa yani ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Maamulkii hore ee uu maaragtay kooxdii TPLF ay ka samaysatay deegaanka Soomaalida, abwaaniintii ka hor timid buu ahaa, ee weliba maxaan ku idhahdaa sida shaksiga ah isagu ula maaragtay halgamay.
Dagaalamay.
Haa, oo isagoon weliba meel dheer jirin, Boorama ay gacantoodu gaadho Jooga, haa, halkaa kasoo maaragtay Suugaanta tirin jiray ee ahaa dadka baraarujin jiray ee dhihi jiray war maxaan ku idhahdaa dulmigan iyo dhibaatadan Ilaahay inagalama ballamin, inagaa maaragtay inagu xidhan tahay, aan iska dulqaad Ya, haa.
isagoo jooga. Afuufay. Cadaalad ha la helo. Cadaalad ha la helo.
Haa, dhihi jiray buu ahaa.
Runtii nasiib wanaag wuu soo gaadhay, maxaan ku idhahdaa, isbedelkii kadib, isbedelkii 2 bilood miya, 3 bilood, 4 bilood kadib unbaa waxaan u maqalay hal mar Abwaan Qiiq waa dhintay. Anugu ma garan karo nooca geeridiisa, ma garan karo. Geeri runtii iyaduna waxay ahayd aad u xanuun badan. Maxaan ku idhahdaa, Abwaan Qiiq wuxuu ahaa dadka wadaniyadda Soomaalinimadu ay ka dhabka tahay ee aan dheefta ku raadinin, ee aan maaragtay magaca ku raadinin. Dad baa waxaa jira iyaga oo wadaniyiin ah haddana ay ugu dhex laban tahay ama xoogaa wax ka dhexel dhaqaale. Qaar bay ugu dhex laban tahay magaca ka dhexel oo waa Ciise ha lagu yidhaahdo, oo la yidhahdo maaragtay suugaantan hebel baa tiriyey ama bahashan heblaayaa tirisay, oo halkaa yar maaragtay oo ka raadiya. Isagu ma ahay noocaas. Wuxuu ahaa dadka yani maaragtay sida duruuf kasta oo ay ku jiraanba xaqiiqda ka hadla. Okay, kooxda fanka ee maxaan jeclahay deegaanka Soomaalidana dee raggii soo barbaariyey ee indhaha usoo ahaa Yuu ahaa, haa, yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Allah u naxariisto.
Amiin.
Geeridiisa iyaduna kolley dee mugdi bay leedahay ama shaki bay leedahay, inagoo hadda cidna dusha u saari mayno. Dee tii Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaan filayaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub meesha dowladda Soomaaliya geysay, qorshaha ay dooniba iyadoo ha ku geyso. Markii meesha la geeyey ee meesha la tegey, yacni dee meel maxaan ku idhaahdaa kolley lagu xisaabtamayay maysan ahayn. Awlaaddiisaa ka hadashay, inkastoo iyagu ay markaas ay sheegeen inay maaragtay wax dhiba aysan u arag haddii meesha la geeyey, aan laganana tashanin. Haddana mid aan u malayn inay gabdhihiisa ka mid ahayd waxay maaragtay waxay sheegtay ama xilli ay ka hadlaysay in odayga qaliin lagu sameeyey, haddana caafimaad uu qabo, wax balaayo ana aysan jirin. Maxaan ku idhahdaa to saan sidii u ogeyn odaygii wuu fiican yahay, qaliin baa lagu sameeyey oo waa fiican yahay, saan u ogeyn Sangub waa dhintay unbaa noogu xigtay. 2 maalmood kadibna waxaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, Jigjiga, waa meeshaasoo isna lagu xabaalay. Marka waxbaan uga socdaa aniga, qofka bini aadamka aragti buu leeyahay. Nin aniga yidhina dad iska reeb baa layidhi. Anigu dadkan intooda badan, Cabdulaahi ee ninka la yidhahda Axmed Xasan Cawke, Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub iyo ninka la yidhahda Cali Khaliif Galaydh, saddexdaba anigu shaki baan gelinaya geeridooda. Lagama yaabana inaan ku kalsoonaado dar Ilaahay bay u dhinteen. Waan aaminsanahay qadarta, laakiin waxaan aaminsanahay inay sabab jirto, in ay sababi meesha taallo oo sabab, sababtoo ah raggani waxay ahaayeen raggii Etoobiya dagaalka la galay, weliba xilligii adkaa. Itoobiyana cadowgeeda way taqaanaa, ma ilowdo. Meelay tabari dhigtaba Etoobiya cadowgeeda way taqaanaa. Meel kasta iyo fursad kasta iyo wakti kasta oo ay ku heli karto janisna kama maaragtay kama Kama daahayso.
Laba labayso.
Somaa garan? Axmed Xasan Cawke, Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub iyo maxaan ku idhahdaa, taariikhda haddii aan noolaano inay soo baxdo waa laga yaabaa in muuqaalkani iga dambeeyo oo inaga dambeeyo oo inagoo hadda ka hadalnay 50 sano kadib, 60 sano kadib, dad kale ay daawadaan oo ay soo baxday geeridii Axmed Cabdulaahi Axmed Xasan Cawke iyo Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo Cali Khaliif Gallayr in ay Etoobiya ka dambeysay inay soo baxdana waa laga yaabaa. Waxani waa taariikh weeyaan. Marka anigu marnaba ma dhahayo si caadi isaga dhintay.
si caadi isaga
Geerida waa la dhaminayaa, soo ma garan? Oo qof kasta waxaa weeye meesha dhacaankiisa u yaallo asagaa cagihiisa ku tegaya, laakiin sabab baa loo yeelayaa. Marka in sababtaasi jirtaan aaminsanahay. Horeyna waan uga hadlay Cawke, horeyna waan uga hadlay, Allahu naxariistay, Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Aniga Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub isaga oo nool markii la geeyey yaan idhi aniga waa iga dhintay.
Marka Etoobiya la geeyey.
Markii la geeyey, haa, isaga oo nool oo gabadhiisa negi ay leedahay aabbahay wuu caafimaad qabaa, balaayana ma qabo, qaliin baa lug lagaga sameeyey, wax noocaasa inay sheegaysay baan jeclahay.
Xaya.
Aniga markaasaan joojiyey, markaasaan ka sabra.
Uu dhintaa kugu eegtay.
Wuu dhintay baa igu xigtay, haa. Barnaamij baan jeclahay inaan yar wax yar kaga soo qaatay xanuunkiisa iyo geyntiisa, Ilays TV aan markaa kasii daynayey. Aniga xilliga iyada ah Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub bes waan macsalaameeyey. Marka xaqiiqdaa waxay tahay Etoobiya aqoon baan u leenahay, waan naqaanaa, iyaduna way ina taqaanaa oo isuma dhuumanayno. Etoobiya 1000 nin ninka ka dila, 1000 nin ninka ka dila, waxay ka necab tahay afka qofka wax ka sheega, hal erey qofka wax ka sheega. Hadda ka hor Yani wuxuu yidhi sargaal aan jeclahay inuu ahaa ciidanka Etoobiya, maalin ma aqaana magaalada Qabridahar baan jeclahay. Yaa yani wuxuu yidhi qofka fanaanka ah ee heesa ama weriyaha ah ee saxafiga ee wax sheega, labada qof ee aan ugu necabnahay waa labadaas qof buu yidhi. Dadkan fanaaniinta ama abwaaniinta ama suugaanta iyo kuwan weriyaasha ah ee warka sheega. Sababtoo ah buu yidhi labadan qof buu yidhi kuwan waxay fanaaniintu iyo dadkan abwaaniinta ah buu yidhi dad aan waxbaba ogeyn oo iska socdo oo maxaan ku yidhi allow sahalo oo awrtooda iska wata Yay kicinayaanay wax u sheegayaan buu yidhi.
Yay kicinayaan.
Kana dhibaatooyin dhacay oo dadku ayna ogeyn buu dadkii u sheegayaa buu yidhi. Meeshaasi marka balaa ka soo baxay, laakiin askari qori wata buu yidhi kun nin hadduu kaa dilo raggaagun baa ayr ciidda gashan waa iska tegi buu yidhi, yaa og buu yidhi inuu weriyahaasi sheega mooyaane cid kale og ma jirta buu yidhi. Marka annaga cadowga aan leenahay waa propagandada buu yidhi. Propagandaduna waxay ka imaataa buu yidhi maxaan ku dhahay fanka iyo saxaafadda, labadaasay ka imaataa buu yidhi. Cadowga Itoobiyana waa labadaas buu yidhi, not askari qori wata ama nin maxaan ku dhahay shabahda qori wata.
Waa hagaag.
Marka waxaa weeyaan marka aad fiiriso Cali Khaliif Galaydh oo kale maanta geerida ku timid runtii waa geeri shaki badan iyo tuhum badan dhalinaysa. Sababtoo ah Cali Khaliif Galaydh anigu ma dhahayn aada Etoobiya, anigu siyaasi Soomaaliyeed oo wax garanaya oo wax fahmaya ma aha dadkan maaragtay inagoo kale ahe gadaalka gaarka ma aha, laakiin raggii hore ee maxaan ku idhahdaa mugga iyo miisaanka lahaa ee garanaya marxaladihii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isla soo mareen ama ka soo qeyb qaatay. Waxa weeyaan meeshaas meel laysku halayn kara ma aha. Dalku dadkii aad la dirirayseen baa weli haysta Jigjiga xor ma aha.
Soomaalina saameyn kuma leh.
Soomaali saameyn wax saameynay kuleeyihiin male.
Kuwan meesha jooga.
Lama xabaali karo hadda haddii la dhaho lama xabaali karo. Ma dhihi karo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cali Khaliif waxaan ku xabaalaynaa.
Galabta halaas haddii la yidhahna waaye.
Waa la aasay, haddaa la aasiba saan garan. Hadda haddii inta laga soo hadlo askari Ethiopian uu yidhahdo Cali Khaliif laguma aasi kara Jigjiga, laguma aasayo. Confirm weyn taas, qof laba Cali isma weydiinayso.
Hala dedejiyo haddii la yidhahna.
Waa la dedejin, waa la boobsiin. Marka xaqiiqiyan waxay tahay yani dadka Soomaalida ah waxaad moodeysaa inay maskaxda wax ka yarsii yihiin baad moodeysaa. Ninkaa aad cadowga ahaydeen oo meelaad ku heshiiseen ayna jirin. Soomaaliya iyo Etoobiya say u dagaalamayeen ee madaafiicda isula dhacayeen ee eryayda loo lahaa ee maalin boqolo loo sii fiijinayey, xaggey ku heshiiyeen? Goormaa Cali Khaliif iyo Etoobiya heshiiyeen? Maalin walba iyagoo taagan baa la arkay, waa maxaan ku maalin walba isagoo taagan, maalin walba iyagoo taagan, wuu sii socdo, waa uu sii socdo. Waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan. Soo daray shir la yidhahdo 1992gii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Addis, meelaha Addis Ababa meel agteeda soo daray la yidhahdo wax noocaas. Waxaan markaasa waxaan la yaabay, yacni ma aqoonin 92gii anugu siyaasadna waxba kama aqoon, wax kale ma ogeyn, laakiin waxaan ogaa Etoobiya iyo Soomaalida inay col ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi siyaasiyiintii Soomaalida meesha lagu shirinayaa. 93giyaan Xamar imid anoo Kismaayo ka imid. Shirar baa marka wuxuu u socon jiray dowladda Soomaalida iyo maxaan jeedaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaalida. Dowlad Salballaar la yidhaahdo yaa lagu dhisayey Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaan ku yidhi Allah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo waxbaa meesha joogay isdaba yaacyaacayey. Etoobiya markaasay soo kabanaysay oo iyadana inta burbur ay gashay yay soo kabanaysay. Maalin waxaan xasuustaa marka koox dad ah oo laleeyahay waa Etoobiya ka yimaad, waa Etoobiyaan, wax walba laleeyahay. Maalinkaas jeclaa inay ahayd markii iigu horreysay aan arkay Etoobiyaan.
Way aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Ilaahay naxariistii janna ha waraabiyo, ha ka waraabiyo dhammaantood dadkaan soo sheegnay iyo dadka kale Soomaaliyeed ee iyaguna geeriyooday. Haatan waxaa u dambeeyey Cali Khaliif Gallaydh oo aan barnaamijkan kaga hadalnay. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta aan ku joojina tacsidaasi.
In yar oo kale yaan ku darsanay. Dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka iyo Somaliland.
Federaalke?
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland intoodaba waxaan dhihi lahaa geerida Cali Khaliif Galaydh yaan la dhayalsanin. Sababtoo ah Cali Khaliif Gallaydh nin inta meesha iska tegey iska dhintay kama dhigi karo. Ilaahay baa nale moogtahay. Waa in si rasmiya baadhis loogu sameeyo, waa in guddi heer qaran ah oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa to rag khubaraa oo waxaan maaragtay aqoon u leh ay hogaaminayaan, waa in loo diro, waa inaan qabriga lagula ordin. Cali Khaliif duugtiisa iyo aaskiisa waa mid ummadda oo dhan u talay, lakin waxaan qabaa anugu in la baaro. Anugu ma aaminsan Cali Khaliif inuu iska dhintay, inuu iska dhintay oo dar alla u dhintay oo qadartii inta meesha ugu timid. Yani wax walba qadar bay leeyihiin, laakiin in maaragtay uu sababi jirtaan aaminsanahay. Sababta jirta marka waxaan xitaa tusaale usoo qaadan karaa Maantuu dhintay, maxaa durba loogula ordayaa meesha? Waa in laga qanciyo bulshada Soomaaliyeed. Filimka hanaloo geliyo meydka, ha noogu jira halkaas. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyo dadka ay khusayso geerida ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh waa inay meel saaraan, iyadoo la og yahay wuxuu u dhintay. Shubanba hadduu u dhintay, dhereg hadduu u dhintay, gaajo hadduu u dhintay, iyadoo la og yahay wuxuu u dhintay, waa in la xabaalo, laakiin not in maaragta la yidhaahdo inaga hogeeyo sidii Axmed Xasan Cawke.
Waa mahadsan tahay, Jaamacow, Ilaahay u naxariisto. Inta aan ku joojina barnaamijka, dabcan wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo inta aanan barnaamijka soo galin ka hor aan la xidhiidhay, islamarkaasina aan wax ka weydiiyey geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxa uu ii sheegay in maalinimadii Jumcada ahayd ee aynu soo dhaafnay uu soo wacay professorku, isaga soo wacay, waa wasiir ku-xigeenka, islamarkaasina uu u sheegay in uu xanuun dareemayo oo uu xanuunsanayo. Islamarkaasina wasiir ku-xigeenku waxa uu u sheegay inuu ku yidhi aan kuu soo diro qof isbitaalku geeya. Odayguna uu diiday oo uu yidhi hadda maya, isbitaal ma tagayo, waan iska fiicnaan doonaa. Islamarkaasina wixii xilligaa ka dambeeyey xanuunkii uu sii socday. Xanuunka markaasi haleelay ee ku dhacay ee Jumcadii uu dareemay intii ka dambeysayna dabcan kusii weynaanaya. Wuxuu ii sheegay in uu odaygu lahaa shuban aada u badan oo maaragtay calool xanuun ka bilowday, isla markaasina ugu dambeyn maanta uu u geeriyooday. Xogtaasina waxaan kasoo xiganayaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aan taleefonka si toosa ugula xidhiidhay inta aanan barnaamijka soo galin. Si walba ahaataba, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa la wada dhiman oo cidinama noolaanayso, innagana gadaashii Ilaahay inama fidneeyo. Inta aan ku joojina barnaamijka, Jaamacna waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambana waxaanu idin leenahay nabad geliyo ku waara.